Raalli ahaada, cafwan, qadkiibaa iska xun, qadkiibaa mar walba culeys noqonayo ee share gareeya insha Allahu tacaala. Raalli ahaada, gaarsii ummadda Soomaaliya. Soo xarooda, soo xarooda, soo xarooda inta hadduu Ilaahay ku roon yahay soo jeedo ee qurbaha ku nool ee wardoonka ah, soo xarooda insha Allahu tacaala, soo xarooda. Share garee barnaamijka inta online-ka, share garee, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Soo xarooda, qadkiibaa xun.
Ninkii dhuuni qaatiya ninkii
Qadkaa xun, cafwan.
Qaladka waan sidaynaaye. Qaladka waan sidaynaaye. Qaladka waan sidaynaaye.
Aad baad umahadsantihiin ee soo dhawaada. Qadxumaas ka jirto barnaamijkeeni waa gudagelaynaa. Arrimaha xasaasi ah, wararkii u dambeeyey ayaan isla wadaagaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu horeyso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay niyadda khayr u sheeg insha Allahu tacaala. Walaa tahinuu, walaa tahinuu, walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Soomaalida daacadii ka tahay, Soomaaliya way guuleysanaysaa. Soomaaliya wax badan baa la isku dayay in gadaal loo celiyo. Soomaaliya wax badan baa la isku dayay, cadow fara badan ayaa duulaan dalkeena kusoo qaaday. Runtii cadowga gudihiisa qaar noo hiilinayana way ku jiraan qaarkood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankoodii wanaagsanna waafajiyey, oo ay ka mid tahay waddankan haddii waddamo fara badan oo runtii aada iyo aad daacad uga ah arrinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa safaarada ku leh, oo hadday noqon lahaayeen waddamada sida Maraykanka, Ruushka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waddamada Shiinaha oo kale, waddamo aada iyo aad oo super power ah oo runtii aada iyo aada noo garab taagan, oo galabta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed cashar dheer u akhriyey, haddii Ilaahay wax ugu daraayo ama daawo Ilaahay ku siinayo, una sheegay kuna amray. Dhowr qodob ayaa lagala hadlay ra-iisul wasaaraha. Kow, inuu barnaamijkan arrintan doorashooyinka ay tahay amniga doorashooyinka iyo doorashooyinka dalka in loo wakiilay. Ra-iisul wasaaraha waxaa loo sheegay inuusan waxba magacaabid iyo waxilka qaadis inaysan waqtigeeda la joogin, oo dalkan dowladda joogtoba inay tahay dowladd hadda temporary ah, oo dalkan inuu doorasho oo qaar aqalkiisii saraba ay diyaar yihiin, oo haddeertaan keliya u dhimin dhaarin iyo inay guddoon aqal sare inay samaystaan keli inay u dhiman tahay baa loo sheegay, oo maamul goboleedyadii dhammaantoodii. Anaa warka nuxurkiisii raba inaan idinla share garay, laakiin 260-ka ruux barnaamijka ummadda gaarsiiya oo isdhaafsiiya oo share gareeya. Saacaddan maxaan usoo jeednaa? Xaggeen joognaa? Maxaana soo jeediyey? Warkaan idiin sheegayn xaggeen ka keennay? Ya haddii marka barbaqaan aad u baahantihiin iyo been iyo war deg deg iyo barraq aad u baahantihiin, waa idinka idin gaar tahay ee barnaamijka isdhaafsiiya.
Ummadda Soomaaliyeed guryaha ugu geeyo oo gaarsiiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed cashir dheer baa loo akhriyey beesha caalamka, mahadiha ka gaartee waa loo sheegay waxa uu caawa sameeyeyna wax ku talagal u sameeyey, waa wax ku talagal. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxbaa khaldan, waxaa khaldan inuu kor soo maray wuu diidan yahay ra-iisul wasaaraheeni. Waxbaa khaldan, waxbaa yani waxaa way annaka Abdiweli Gaasna waa soo aragnay, waa lasoo shaqeynay. Siciid Cabdullaahi Daniel waan aragnay. Yacni dad fara badan oo runtii wada jirin waan la soo shaqeynay oo dalkan Soomaaliyeed xilal ka qabtay. Macnaa waan aragnay, waan aragnay. I hope ra-iisul wasaaraha caafimaad baan u rajeynaynaa, insha Allahu taala inuu caafimaad qabo ayaan u rajeynaynaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalinkii habeenkii 17 September markii la doortay, 17-kii Sebtembar ba xilkan loo doortay, xilkiisii wuxuu ahaa ama yoolkiisii waxay ahayd ama awooddiisi waxay ahayd inuu doorashadan xukuumad soo dhiso. Doorashadan dadban oo iimaanka naga qaaday oo dalkeeni baabi'isay oo ummaddan dhibaatadan u geysatay, inuu doorashadan dadban oo nalooga dhigay yaa ummadeenii lagu salliday, waana lagu salliday. Yaa waxaan u cadaabannahay cadaaladdii baan ka fogaanay, cadaaladdii baan ka tagnay. Siyaasi qaran baa isoo qabtay, siyaasi sare, siyaasi sare ii kaaday share garey barnaamijku waa xasaasi, share garey. Allah yahdiikum min bilow ilaa dhammaad. Waxa soo socdan waan idiin sheegaynaa insha Allahu tacaala. Ya ra-iisul wasaarihii galabta lala dardaarmay oo beesha caalamka oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay u sheegtay, ra-iisul wasaarow, doorashada dalka ayaa lagu igmay, doorashada wad baa layidhi. Yaa problem kugu hayo? Xaggee lagaa haystaa? Farmaajo maa faraha kula jiro shaqadii adii lagu igmaday, shaqadii aada haysay oo doorashada Farmaajo maa kula maamulo? Maya, ee doorashadii wad iska daabaalay. Wax magacaabid shaqadaadii ma ahan, wax xilka qaadid shaqadaadii ma ahan. Isla markii soo laabtay waxaad moodaa ra-iisul wasaareheen inuu beesha caalamka u xanaaqay. Wuxuu yidhi wasiir baa xil ka qaaday. Ra-iisul wasaaraha cid xilka ma qaadi karo maantayto. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xil ma qaadi karo. Asaga iyo wasiiradiis way siman yihiin, dastuurku way u siman yihiin. Waa sax, leader buu yahay, waa first, hadduu Ilaahay ku roon yahay waxa waaye minister waaye, ra-iisul wasaarihii dalka waaye, laakiin xilna ma qaadi karo, xilna ma magacaabi karo oo heer wasiir gaarayo. Taasna waxaa ku cad dastuurka dalka u yaallo. Ummaddan in la lugooy ma aha. Waxaa la yaab leh ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddee dalkiiba wuxuu u nacay Farmaajo dartiisii. Ya dalkii wuxuu u nacay Farmaajo dartiisii, dalkii oo horey loo dhacay, dalkaana horey dhaawac u ahaa, dalkaana horey loo baabi'iyey, dalkaana hantidiis horey loo boobay oo malaayiin dollar dalkan laga dhacay, haddana ciddii dhacday inuu yidhaahdo maanta wasaaradda amni baan u magacaabayaa. Dalka aan wada dhacna miyaysan ahayn? Soomaaliya garta Ilaahay bay leedahay. War hooy, garta Ilaahay baa iskale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka hibaysanaynin inaanu xaqi sheegno. Ya yacni qofka hadduu asaga ku faanay uu yidhi 30 sanaan jiraa, 30 malyan baan haystaa, 30 sanaan jiraa, 30 malyan baan haystaa, asagaa noo sheegay inuu 30 sano jiro, 30 malyan haysto. Qofkii asaga ahaabuu intuu ra-iisul wasaaraheena booday, dhulku isku dhuftay, warqad qoray, idaacad fariistay, press release ka dhigay, markan muxuu ahaa soo bandhigay, wuxuu yidhi wasiirka amniga waxaan u magacaabay ya Cabdullaahi, walaalkay Cabdullaahi, 30 malyan. Ya wallaahi god bay ku rideen. Waxay la rabeen ceebtii ay wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu kuwan aamino, walaal ka dhigto, tala ka qaato, godkaasay ula damacsanaayeen inay ku ridaan.
In sharaftiisii la baabiya la rabay, wayna baabi'iyeen. Khalaas, way baabi'iyeen. Caawa wuxuu la soo shirtay ra-iisul wasaaraheeni 30 jir 30 milyan haysto. Miyaysan ahayn sheekada noocan oo kale tii xukuumo ama madaxweynihii hore Soomaaliyeed al-uultu markii la gaaray, yacni wuxuu raadsaday Cumar Cabdirashiid oo dealer ah inuu dalku ku boobo qandaraasyada, qaabka loo soo dhaco, sida dowladda qaranka hantidiis loo boobi karo, sida beesha caalam dhaqaal loogu soo qaadi karo, si loo boobayo. Wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay, ra-iisul wasaare wuxuu u magacaabay nin ay isla jaan qaadi karaan, Cumar Cabdirashiid la dhihi jiray. Laakiin nasiib wanaagkaas madaxweynuu ahaa. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble inuu ahaa xukuumad xilgaarsiin ah inuu ahaa kuma fekerin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo wasiir Xundubey hal maalin bay xafiiska ka wada tageen. Hal maalin, one day, one day ba waxay soo dhaweyn doonaan wasaaradaha cusuba soo socdo. Haddii xaaladdu ay sidaas ahaato, caawa waxaa lagu sigtay prime minister baa xalay idin soo dhigay muddo hadda laga joogo 22 saac ka hor ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi in lagu dhawaaqo. Laakiin nasiib wanaag, dowladdu mar walba waxay diyaar u tahay inaysan qofka inay gaarsiiso meesha u dambeysay. Magarad qofka inay gaarsiiso meesha yoolka u dambeeyey, adduunyadiina waa u wada jeedaa. Hantidii qarankii meeshii lagu dhahay corruptionisihii abad ugu weynaa oo dal iyo dad iyo hantidii qaranka Soomaaliyeed, dowladdii Turkiga mashaariicdii ay bixin jirtay, ninkii walaalkeenii ahaayo afka u dhigtay oo ummaddii oo dhan wada taqaano, koobka biyaha $5 hoteelkiisa looga cabo, $150 per night loogu seexdo, ayaa wuxuu yidhi wasiirkii amniga. Labadii nin waa laba nin oo walaalo ah, Xundubey iyo hadduu Ilaahay kuurooya Cabdullaahi, waa laba nin oo walaalo ah isla dhashay. Waa adduunyadii waa yaabtay, Soomaalidii waa yaabtay, waa la makaagay, annaka waa yaabnay. Aniga nabad baan ogaa, good news baan ogaa, in lasla hadlay baan ogaa, beesha caalamka inay hadashay baan ogaa. Maxaa ka hoos baxay? Reer wasiiro yani muxuu aha xilka waa ka qaaday. 21 wasiir baa caawa guriga ra-iisul wasaaraha ugu tagtay. Waxay u sheegay inaysan tan ku shaqayn karin. Mudan ra-iisul wasaare, kuma shaqayn karnay dheheen, wadna kurkur iyo walbahaar iyo dhibaato kuma shaqayn karnay dheheen, kaana yeeli maynay dheheen, waa iscasilaynaa. Waa 21 wasiir, ma garat? Istiqlaaladii baan dhiibaynaa, sidaan kuma shaqayn karnay dheheen alleenkaada. Maxaa yeelay waa aragnay sidaad wax u wad, waan aragnay ee haddiiba xaaladaada meesha ay marayso, yani ma kula shaqayn karin ra-iisul wasaaro. Haddii mar walba markaa go-aan soo qaadataba go-aankaagii kooxba guriga kuu fadhido, Twitterkii laguu fadhiyo, Messengerkii laguu fadhiyo, WhatsAppkii laguu fadhiyo, emogii laguu fadhiyo, text message meel walba kuu taalo, oo haddii tolkaaga kelinaad wax ka maqasho, Soomaaliya aad wax ka maqli weydo, oo gurmud qaran habeen hadlay oo maalin hadlay, Caynaansho hadlay, Xasan Weli hadlay, Farxii Daahir hadashay, oo cid walba hadashay, wadaniyiintii qaranka Soomaaliyeed oo aad wax ka dhagaysan leedahay, hadde maxaan kuu sameynaa baa lihi. Tolkaaga kelig warkiis maa maqlaysaa? Ra-iisul wasaar, waa iscasilaynay dheheen annaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ra-iisul wasaaraha albaabkiisa u gargaraac bay ku xaroodeen, madaxweynahana way u gudbi rabaan hadda naaw habeennimadan waay hal saa ka hor 21 wasiir buwa warqadahoodii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo iPodyadoodii gacantay ku sitaan, mid walba inuu sarajoog ku qoro warqad istiqlaalada inuu dhiibo. Bilahi tawfiiq. Xukuumaddiina sidaas ku dhacdo, xukuumaddii ku fashilantay doorashadii qaranka Soomaaliyeed waa ku fashilantay, ma dhihi karnay qarka u saaray inay ku fashilanto.
Meelo badan baan baaq u dirnay, madax fara badan baan la hadalnay, kor baan ula hadalnay, beeshii baan la hadalnay, dadkii madaxda u ahaa baan la hadalnay. War ilma adeeryaalow, arrintan soo farageliyo, arrintaa la soo farageliyo. Kuwii gobolka Mudug joogay iyo kuwii maamul goboleeda madaxda ka ahaa, sanataradii baan la hadalnay. Walaalayaalow, arrintaan soo farageliyo. Soomaalinimaan rabnaa, qarannimaan rabnaa, doorashaan rabnaa, qas ma rabno, dhibaato ma rabno, buuq ma rabno, dagaal sokeeye ma rabno, ciidankeeni qaranka Soomaalida heybadan lala burburiye ma rabno, arrintaa la soo farageliyo. Wararkii u dambeeyay, ka dowladnimo, ka qarannimo, ka maamul goboleednimo, saddexda maamul hal qodob bay wada qaateen. Saddexda maamul goboleedyo warqadahaas hadday soo saaraanna khalaas waaye. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sidaas ayaa doorashadii ugu wareegtay automatically. Maamulka Hirshabeelle, maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Galmudug, saddexda maamul ee Soomaali ay ka arrimiso, Soomaali ay leedahay, Soomaali ay hoos tagaan, shacabkii Soomaaliyeed wakiishay, wakiilna ka ah shacabka Soomaaliyeed, yaa waxay go-aan ku gaareen inay soo saaraan arrin, yacni go-aan midaysan, warbixin midaysan oo hal bointi ah, taasoo ah in ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ku jahwareeray arrimihii doorashooyinkii, qaabili waayey, qancin waayey ummaddii Soomaaliyeed, shu-uun aan asaga lahayn inuu galay oo lala yaaba yahay. Saddexda maamul goboleed warqadaha sidaa inay qoraan shakhsiyaad kooban baa hortaagan. Aan aad iyo aad ugu rajaweynahay shakhsiyaadkaas. Hello, ha, live aan ku jira, yaa waayo? Ha, fadow, live aan ku jira, livekayga lama socotid. Hay hay, waxaan rabaa Soomaaliyey, ra-iisul wasaare Rooble, aniga intaan wallaahi runtii ra-iisul wasaaraheenii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed intaan waa igala weynaa. Aniga xaqiiqdii nin macquula buu ahaa. Caawa waxaa lasoo faagay ra-iisul wasaaraheenii dhowr arrimood baa arrimahan ku kalifayaa. Dad yani muxuu ah Soomaaliyeed oo xogogaal ah waxay leeyihiin xildhibaanuu rabaa baa layidhi. Xildhibaano saaxiibadiisa oo gobolkan Koonfur Galbeed ninbaa ka soo galo, beesha Sheeqaal Gandarsho u dhashay, kursigiisii buu sidaas ku difaacayaa baa layidhi. Xataa wuu sheegi karaa inuu yidhaahdo war mudane madaxweyne oo Lafta Gareenow, ninkaas iidda hadduu dhahataa wax la gartay waa. Kursi kalena halkaas beesha Dirbaa iskale oo nin asiga saaxiibo yihiin ayaa le baa layidhi, oo Damul Jadiid ay wada ahaayeen oo gobolkaas Gedo yaallaa baa layidhi. Beesha caalamku waxay tiri Ikraan meesha jirta waan ognahay, ra-iisul wasaare, Ikraan meesha ay aaday ama meeshii loo diray ama waxay ku baxday waa la og yahay. Waxaa la yidhi doorashada wad baa layidhi. Si adag baa loola hadlay. Safaaradaha qaar hataa hadal baa ka tagay oo aan hadda annaga aanan sheegaynin, laakiin wixii dhacaba waa dhacay. Kuwa durbaanta u tumaayo god bay ku ridayaan. Dalka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Dowladnimaduna wax ummadda ka wada dhexayso way, qabiil gaar dhabarka ma saaran karo. Hadduu isku dayana ka yeeli mayno, qofkii yeeli haba yaraatee malaha. Waxaa beri kulmi doono oo bayaan cad soo saari doono odayaasha Soomaali weyn min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda ku noolaa, beesha walaalaha ah magaaladaana ku badan qaarkeed. Berri waxbay maqli doonaan, waa lala hadli doonaa. Haddii waxaan wax la wada leeyahay ay yihiin in dalkan nabad loogu wada noolaado Ummaddan la kala badba in yani muxuu ahaa dalkan in la isla leeyahay oo dowladdan hadduu Ilaahay kuray dowlad federaal inay tahay, oo Muuse Biixi uu yahay madaxweynihiis Farmaajo, oo Siciid Cabdullaahi Daniel uu yahay madaxweynihiisii ninkii la yidhaahdo Farmaajo inuu yahay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu hoostago Farmaajo. Odayaashii Miraas Kamira aseer dhexdooda berri kulan deg deg bay qabaan oo ay isugu imaan doonaan. Waxaa caawa la baajiyey oo la hor istaagay mooshinka dhan ah xukuumadda Soomaaliyeed. Aniga ma qabin in la baajiyo. 87 xildhibaan baa mooshin deg deg ah geeyey guriga mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gurigiisay geeyeen. Ninkii baa ka Mursal baa ka barbaryay, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, bal arrintan beesha caalamka gashee, galabta ra-iisul wasaaraha waa lala hadlee, kolba wax weyn baa khaldan, wax khaldan ma naqaanee, waan idiin baryayaaye, mooshinkan ha igu qasbin," buu yidhi, "idhaaf." Waa 87 xildhibaan, waa 87 xildhibaan. 120 xildhibaan hadday soo fadhiisato oo ay codaysana, ra-iisul wasaaraha sidaas ayuu xukuumaddiisii kalsoonida loogala laabtay. Laakiin haddii caawa ay is-casilaan wasiirada haddeertan madaxweynaha kula jiro oo ra-iisul wasaarahan horey u mareen, hadday caawa ku dhawaaqaan is-casilaan 21 wasiir oo wasiirii ku-xigeeno leh, hadday is-casilaan, khalaas, xukuumaddii sidii bay ku dhacday. Waxaa kaloo is-xasuusin mudan, xukuumaddu waqtigeeda waaba dhammaaday. Mudaxileedka xukuumaddu bishii la magacaabay bisheeda kale waa mid hadda caawa 9-ka ah. Waa bishaan caawa waa 9 Sebtembar. Waxaan u malaynayaa caawa inay 9 tahay. 17-keedii baa la magacaabay. Xukuumaddu waxaa u dhiman 6 habeen baa u dhiman, 7 habeen, 8 habeen baa u dhiman keliya. Habeendim haddii laga jaran, 7 habeen baa u dhiman. Waxaan leeyahay, caqliga intaad ka shaqaysisaan, mudane ra-iisul wasaare, yaan lagu celcelinine, yaan lagu celcelinine, joog, waxaan wax Soomaali wada leedahay waay. Ummadda way kula yaaban tahay ninkii dalkan iyo dadkan horey u gatay, ummaddii Soomaaliya abaarta ku laayay, hantidii loogu talagalay cunay, 30 jir 30 milyan haysto ayaad la soo shirtagtay. Waxaa tiri: "Wasaaradda amniga adaa wasiirka ah." Aniga wasiir ima ahan, Soomaalina wasiir uma aha. Wasiirka wasaaradda amniga wuu hadlay, Xasan Xundubey xafidahullah wuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Anii Rooble hal mar baan wada bixinaa," buu yidhi. "Anii Rooble yaa hal mar le xafiisyadan anna wasiirkii bedeli lahaa baa imaan," buu yidhi. "Si sharci buuna ku imaan," buu yidhi, "xukuumadda soo socota haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Haddii kale," wuxuu yidhi, "hade wasaaraddan anaa joogay, anaana wasiirka ahee, bal 30 jir 30 malyan haysto iisoo dir, xilkaagala wareegeen." Ragnimo waa guuli, gobonimo waa sax waay, sax waay, warkamaba badnaba. Wasiirka wasaaradda amniga mudane Xasan Xundubey Jaamac Jimcaale war cad buu soo saaray. Warkiisii waa cad yahay, ma garat? War cad ayuu soo saaray, hadal badan ahaama bulsho buu yidhi wasiirka beri. Waxyaabaha la yaab kale oo maanta generaalkii brigadier general sarreeye guud mudane Bashiir Goobe waxyaabaha uu la yaabay ayaa kamid a telefoonka u dansaday. Generaalku wuxuu yidhi: "War sidan sharci ma ahan," buu ra-iisul wasaaro. Cid walba oo caqli leh oo maskaxo leh, kulankii shalay haddii caqli aad leedahay, madaxdii meesha tagtay oo amniga, saraakiishii ciidanku way yaabeen, sababtoo ah waxaa la akhristaa qofka out appearancegiisii baa la fiiriyaa, cilmi fara badan baa laga qaataa. Saraakiishan waa yaabtay ama kaag baa ku dhacay shalay markii shirka la isugu yeeray. Haba ugu darnaadee halyey qaran Odawaa wuu yaabihii. Waa kan, akhriso bal, maxaa kaaga muuqda wejigiisa? Ya, maxaa kaaga muuqda? Ya, Odawaa wuu yaabay. Waxaa kaloo sii yaabay oo ka sii daran oo yaaban Jenaraal Shuuta, wuu yaabay. Ra-iisul wasaaraha muxuu ku hadlaa buu yidhi. War maxaa qaldan buu yidhi. Yaa ma garat? Yaa way yaaban yihiin dhalinyaradii ciidanka ahayd ee shalay way yaabeen. Mucjizay ku noqotay, waxay la yaabaan bay arkeen. Saraakiisha waxaa ugu yaabka badnaaba jenaraalkii daada yaraa ee la dhihi jiray Jenaraal Kaniif. Waa kan. Laakiin Jenaraal Mahad gacmuu isaartayoo Brigadier General, sarreeye guuto Jenaraal Mahad. Inaan sawirada dhan baan idiin akrinaya, Soomaali waxba ma fahmaysee, bal aan idiin akriyo. Ya guddoomiye ku-xigeenka oo shalay dhexdhexaadin ka ahaa arrintan wuu yaabay. Jenaraal Xijaar wuu yaabay. Intii sharciga taqaanay way yaabtay. Ra-iisul wasaarihii bay la yaabeen. Waa wax lala yaabo oo mucjiso ah ayay ku noqotay saraakiishii. Way garowsadeen ra-iisul wasaaraha inuusan caadi ahayn. Waa kan Generaal Brigadier General, sarreeye guuto Kaniif, waa kan. Wah, ra-iisul wasaare, maxaad leedahay? Maxaa tiri? Wah wah, warsee wax u jiraa buu akhriso. Sababta qofku waxaa loo baahaya anuka aniga hadda kaa gurmud qaran ahaan cilmu nafsiga, cilmiga psychologicalkaan baranay, ma garat? Qofku waxaan akrinaa muuqaalkiisii baan akrinaa. Sarkaal UN baan ahaa. Interviewada markaan qaadayno, qofka dhabanidiisii markaan wax weydiino, hadduu saas u hoqto, saas dhaho, jaa warkuu sheegayo inuu been yahay baan ogaanaynaa. Ma garat? Warkuu sheegayo inuu been yahay baan ogaanaynaa. Generaalka, Generaal Kaniif xafidahullah, wiilka dhalinyarada ah oo aan adeer ku ahay, adeerkasaan ugu noqdayn anaa idiin sheegi doona markale, hadda idiinma sheegaaye. Generaal Kaniif waa yaaban yahay, jananka xafidahullah, ma garat? Waxaa kaloo yaaban oo ama kaagsan sarreeye guuto, sarreegaas miya, Generaal Xijaar baa yaaban. Waa kan asagan ama kaag baa ku dhacay. Waa kulankii shalay way. Waxa inaan fasirno maanaan rabin. Hataa wixii qalbigiisa ku jiro ayaa qaar ka mid ah baan sheegi karnaa xaqiiqiyan waay, ma garat? Yaa Bashiir Goobe ama kaag baa ku dhacay. Waa kan. Ya warwarkaan war aan maqalnay ma ahan. Ra-iisul wasaare ma magacaabi kara buu yidhi. War janan baan ahay, sarreeye guuto, sarreeye guud baan ahay buu yidhi, marshal baan ahay buu yidhi. Horeyna uguma dhin adduunyadu waxaan aragnay ma ahan buu yidhi. Rooblow suurtagal ma ahan buu yidhi. Maxaa wejigiisa kaaga muuqda? Akhriise bal generaalka, sarreeye guuto, sarreeye guud, astafurullah, sarreeye guud waay. Yaa guuto ma waa guud waay, ma garan? Waa body languageka waay, waa sax, waa body languageka waay. Akhriso, adaa wax fahmaayo, ma garat? Cilmiga baro, qiyaas aqligaa ka ku dhammaystiro. Waxaa intaas ka daran Jenaraal Mahad baa intaas ka daran oo yaabanoo asagana body languagekiis bal akhriso. Gacmihii buu isa saartay, wuu yaaban yahay Jenaraal Mahad. Yaa banaanbaha aan loo soo sheegin haddii waddankan laga qabto buu yidhi. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran, Ilaahay kheyr ha siiyee, ee haddana sidoo kale Muudey qosol buu la dhacay. Sharcigii buu yaqaanaa, mogtahay? Bal body languageki Muudey bal akriista mujeedaa. Yah shirku albaabada ha u xirnaadaan, laakiin waa fasiraynaa wixii meesha laga oo yani muxuu aha meesha wixii lagala kulmay waa fasiraynaa, waan sheegaynaa, si fiican baan u sheegaynaa. Wiilkii yaraa madaxanuunba wuu kasii qaaday. Muxuu ahaa, ii sheeg adiga, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa, Farxaan Qaroole, ama kaag baa ku dhacay. Waa kaan Odawaa koofigii buu siibtay. Waa kaa body language. Ya everyone is very sad. Wuxuu dareemayaa murugo, aafuu dareemayaa, aafo oo ku soo ziyaaday. Ya ra-iisul wasaarihii serious ka tahay. Waa kan mujeedin. Haddaba Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha wiil ra-iisul wasaaraheeni waaye. Waxyaabaha fadeexada meesha ku soo banaan baxday waxaa ka mid ah, Soomaaliyey, kiiskii Alla, maxay been ummaddu sheegayaan? Subxaan Allah. Kiiskii gabadhii walaasheeda ahayd Ikraan, kiiskeedii yaa waa lagu ceeboobay, fadeexad baa dhacday, waa lagu ceeboobay, ceeb baa ka dhacday ummadda Soomaaliyed. Waxaan leeyahay marka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad hanoo bixiyo, inta xanuunsa Ilahay hanoo caafiyo, inta jir Alla noo caafiyo. Dalkan Soomaaliyeed waxaa Ilaahay mahaddiisa ciidan buu leeyahay maantayto. Ciidankana sida ilmo hooyo wada dhashay camal oo wada qaangaaray siday isu jecel yihiin ayaa ciidanka qaranka Soomaaliya isu jecel yihiin. Waa Ilaahay mahaddiisa. Mar haddii ciidanka isjeclaaday, taliyayaasha ay saaxiiba yihiin oo maantayto isgarab taagan oo aan lagu adeegan karin oo marnaba ka suurtabaynin inay qarankoodii dumiyaan, mashaaraadka maanta haragada ay ku qaataan ay istiraan oo ay mashaaraadkoodii, bal Allaan kugu dhaarshee, hal askari ah oo canug ka xanuunsado beri ka maalin qof maanta oo garab istaagaya ma jira? Waa maya. Maantayto isbitaalka ciidanka waxaa looga dhigay free baa looga dhigay, lacag lagama qaado carruurtoodii, xaasaskooda lacag lagama qaado, free baa lagu daawayaa, isbitaaladooda waa free. Ma garat? Habeen dhaweed baa kuwo dhalinyaro oo Diinsoor lagu dhaawacay oo la keenay isbitaalka ugu sarreeyaa la seexiyey. Dowladda Soomaaliyeed baa dhiibta, qaranka Soomaaliyeed ayaa dhiibo. Dowlad waa hooyo, dowlad waa aabbo, dowlad waa walaal, dowlad waa gaashaan. Dowlad wax lamida adduunka ma ah. Dowlad la'aan waxaa waaye, dowlad la'aan waa waddan aan dowlad lahayn, waa waddan oo runtii ee aanan lahayn waaya nolol ma lahan. Wax nolol la yidhaahdo waddankaas uu yeelan karo haba yaraatee ma jirto. Noloshu waa dowladnimo, noloshu waa dowladnimo. Waxaa ii sheekeeyey caawayto, xafidahullah, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, cimrigiisa Allah ha barakeeyo, cimrigiisa Allah ha dheereeyo, u duceeyey, Maxamed Cabdi Yuusuf. Ya wallaahi waa la ilmeeyey, waan ilmeeyey wallaahi oo bilaahi tallaahi, anigaa ilmeeyey, ilinteeda soo daadatay. Muxuu ii sheegay? Isagoo dhalinyaro ah, anoo dhalinyaro ah oo wiil yar ah ayaa aabbahay dhintay buu yidhi. 16 sano, 14 jir baan ahaa buu yidhi. SYL baa la dhisay buu yidhi. Cabdulaahi Ciise ayaa gacanta intuu isoo qabtay shaqaalo dowladeed buu iga dhigay buu yidhi. SYL baan ku koray buu yidhi Cabdulaahi Ciise, Allah yaraxm. Ma garatay? Ya hadda ka hor dagaal sidaas oo kala dhacay buu yidhi. Cabdulaahi Ciise oo ra-iisul wasaare ah oo daakhiligii iyo Muuse Boqor oo wasiir ahaa ayaa isku dhacay. Wallaahi afkiisu iiga sheegay, oo bilaahi afkiisu iiga sheegay, oo tallaahi afkiisu iiga sheegay. Ya ma garatay? Markay isku dhaceen labadii ra-iisul wasaarihii wasiirkiiba, laba qabiil oo fidno wadayaal ah oo waagaasba jiray ayaa mid walba qabiil ayaa buushgaraynaya buu yidhi Cabdullaahi Ciise. Wuxuu yidhi waxaa laiga dhigtay buri sandwich baa laiga dhigay buri sandwich amalaa laii laalaabay buu yidhi. Ma garat? Cabdullaahi Ciise maalinkaas anoo qaran ah ayay qabiil iiga dhigeen buu yidhi, anoo qaran arkaayo ayay cariiri igu soo celiyeen buu yidhi. 76dii ayaa waxaa la dhiibaayey raggii xisbiyadaas ahaa SYL, bilado dahab baa la siinaya, bilo dahab ah. Maxamed Cabdi Maxamed Yuusuf oo madaxweynaha Soomaaliya ii dhiibay Jaal Maxamed Siyaad Barre 76kii, anaa ku xiray buu yidhi, gacantaydii baan ugu xiray buu yidhi Cabdullaahi Ciise. Baabuur baan ku qaaday buu yidhi, hoteel buu ii sheegay meelahaas ku yaallo ayaan geeyey buu yidhi. Ii imaaw buu yidhi, berri ii imaaw. Markaasuu ii sir warramay buu yidhi, anoo qaran ah ayay qabiil iiga dhigaan buu yidhi tolkaygii. Hadda ka hor waa marka ay ka soo wareegatay 10 sano ay ka soo wareegatay bay ahayd oo dowladdii kacaankii barakaysanaa dalka qabsaday ayaa waxaa la abaalmarinayay halgamaayaashii qarannimada Soomaaliyeed U soo halgamay ayaa la abaalmarinayay Soomaaliya. Haddaba dad waa tagay, caqli waa tag, diin waa tagtay, dalkii wax magarata isugu soo hartay, canaasiir baa waddankii ku soo hartay, waxaan aqli lahayn baa soo haray, waxaan dal rabin baa soo haray, dad qalato ayaa dalka ku hartay, dad qalato oo aan Ilaahay aqoonin. Ya ma garat? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cid walbo Ilaahay diin baray, berri waa Khamiis. War intii soomi karta ha soonto. War dalka Ilaahay u soo barya. 11 dowladood oo adduunyada cadowga adduunka nagu ah ayaa dalkeenii duulaan ku ah. Waa Norway, duulaan bay nagu tahay. Waa Kenya, duulaan bay nagu tahay. TPLF t jabhaddii daalimada ahayd, duulaan bay nagu tahay. Jabuuti duulaan bay nagu tahay. Faransiis wax naga galay aan garanayn, duulaan buu nagu yahay. Ingiriiska duulaan buu nagu yahay. Yaa mii maqlaysaa? Sacuudi Carabiya duulaan buu nagu yahay. Imaaraat duulaan buu nagu yahay. Maxaan ka hadlaynay? Masar duulaan bay nagu tahay. Ya bal waxaan ka hadlaynay noo sheega, Soomaaliyey. Ya maxaan ka hadlaynay? Waxay u dan leeyihiin dalkeena iyo saddex dowladood kale oo yar yar oo magacyadooda saxda aanan helin. 11kan dowladood dalkeenii bay duulaan ku yihiin. Inay dalkeenii qaataan bay rabaan. Dalkeenii annakoo nool nool in dalka nagala wareegaan bay rabaan. Sababtoo waxay arkeen inaan damiir laawayeel aan nahay, inaan dhammaanteeni wada waalan nahay, inaan mukalifba aanan ahayn, inaan dal iyo diin iyo dad aanan u danaynaynin ayaa la ogaaday. Ya walaalayaal, waxaan idin leeyahay, beri Khamiista ah ciddii soomi karta ha soonto. Wargacmaha kor u taaga. Mid kasta meesha uu joogo waxaad qiimo ku leedahay ciiddan iyo calankan baad qiimo ku leedahay. Kan haddii adduunya laga tirtiro, laga waayo, kan haddii adduunya laga tirtiro, wax qiimo ood yeelanayso, xuquuq ma yeelanayso, dad ma tihid, yacni countryless baa tahay, qofaan dal lahayn, calan lahayn. Ya qofaan dal iyo calan intaba aanan lahayn ayaad noqonaysaa. Ma garat? Adduunyada wax qiimood ku yeelanayso haba yaraatee malaha. Dalkaaga gacantaada ku burbursatay, dalkaaga hunguri baad ku dooratay, gun baad noqotay, sandareeraa ku qaaday, soor baa ku qaaday. Nasabnimona ma aha. Qofaan tanaasulba lahayn, xishood lahayn, respect lahayn. Daraad markii la keenayay ra-iisul wasaaraheeni, xilkan xiisu u qabay, waa la soo dhaweeyey. Allah akwa Farmaajo nasiib darna, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nasiib darna. Qof walba soo dhawaysa sidaas u khiyaamaya, sidaasaa loo khiyaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dad aqoon maaha madaxweyneheeni. Ya sidaasaa loo xumeeya. Ma garat? Waa nin xishood badan, laakiin waxaad ogaataan, caawiga qoro, daacadnimada iyo lilaahida dalkiisii u qabo ayaa forever wax ka guulaysta ma arki doontaan. Lagama guulaysan doono, insha Allahu tacaala. Mar walba asigaa guulaysanayo. Dhib walba sameey, xadgudub kasta sameey, aflagaada sameey, cuqdud ha ku gasho, wax walba sameey, wallaahi bilaahi oo tallaahi, yaa innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ma garat? Ilaahay subxaana qofka daacadda ah, qofka dalkiisii daacad u ah, Wallaahi inuusan hoojinin oo dayacaynin. Ma garat? Dalkiisi qofka daacad ku ah Ilaahay ma hoojinayo. Nasri buu helayaa, gargaar buu helayaa. Waad xasuusataa dagaaladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galay. Taariikhda markaad dib u akrisaan, maruu ciidankiisii yar dagaalkii Uxud wax walba lagu sameeyey, wuu samri jiray. Astaamaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ninkii sabra, qofka sabra walaa yani waxaa waaye wastaciinuu bisabri wasalaat, wastaciinuu bisabri ya wasalaat. Waxaa la yidhi kaashada sabarka iyo salaada, in Allaha maca asaabiriin. Imisuu ka samray? Wax walbuu ka samray. Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, soo soco hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Dhuusmareeb 3, imaw Muqdisho 17 September, 28 May, hebeley June, maarata muxuu Agosto, July, wax walbo soo soco, wax kasto samray samray. Maalin quran ummadda Soomaaliyeed ma nicine, horay bay u jeclaanaysaa. Magarata? Mid walba Ilaahay baa ceebayn, god khiyaanu soo qodi, asagaa keenay. Bal nin adiga keentay oo aad shaqaalaysay oo walaalow shaqaalaan kaa dhigay, anaa ku doortay, anigaad ii hoos imaanaysaa, dadkaygii ii maamul, iiga xigso, yaa ii maamul dadkaygi, dadka iyo dalka ii maamul, supervisor baad ii tahay, hawshii baan kuu igmaday, what yaa shaqadii aniga aan lahaa ka warantaa soo gashat, shaqaan kuu diray, tii aan kuu diray waad qaban weyday, tii aniga aan hayay baad iigu soo noqotay. Marka ka waran tii aniga aan lahaa oo aniga aan xaq u lahaa oo aniga aan lahaa ayaad iigu soo noqotay. Ma garat? Haye, wasiirada aada iyo aad bay umaadsiyin. Waxaan ugu baaqayaa, haddaad wasiiro tihiin, dalka doorasha ku jiraa, mar hore meel fog maynan gaari lahayn. Dalka Soomaaliya dhibaatadan kuma jiri karo wasiiro. Raggiina wasiirada ah kulligiina waxaad tihiin xildhibaano, insha Allah. Mid walba maanta intoo is-casilo oo qarankiis u heliyo, insha Allahu tacaala xildhibaan baa tahay, xildhibaan baa lagaa dhigi bilaa shuruud la'aan. Haddiiba ra-iisul wasaare Rooble warkiina diiday, iscasila, iscasila. Soomaaliya abaal bay idiin haysaa, sharaf baad ku noolaanaysaan. Mar horeba waxaad qaadanayseen ma lahan, waad dhibaataysaneedeen, maalmahan lacag baa laska aruursanayay, wax badan baan ognahay. Iscasila, sharaf darada, sharaf dare intaysan idinku dhicin, sharafta wax walba ka xiga, xukuumadda dumiye, baabi'iye. Hadday xal diiddo, hadday xal diiddo, in laskor dhoobnaado ma aha. Dalka badbaado u baahan yahay, indhaha maa iska fiirinaynaa? Waa maya. Dalka waa in la badbaadiyaa. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. 24-ta saac oo soo socoto, insha Allah kheer baad maqli doontaan si xukuumad cusub loo dhiso. Khalaas, haddana wasiiraha laydinka dhigi, ra-iisul wasaare cusub baa la dooran. Ummaddu in la kala xishoodaa fiican. Ra-iisul wasaare, ninkan meeshan loo magacaabay, Yaasiin Faray, korneelkan waa korneel shaqada yaqaano waay, waa ninkii magaalada islaaxiyey waay. Ra-iisul wasaare, maxaa qaldan? Sug, Yaasiin xilkiisi iyo hawshiisi u daa. Dekreeto madaxweyne lagu magacaabay, adna madaxweyne ku magacaabay, iska daa, ha ku mashquulin. Wasaaradaha kula shaqeeyaan, adig iyo wasaaradahaagiiba ra-iisul wasaaraha cusub soo dhaweeye, xilwareejin lagu xilwareejin sameeye. Ma garat? Laakiin inaad ficil iyo qabyaalad iyo caatifid iyo waxaan loo baahnayn iyo iscunid iyo xanaaq iyo Cara iyo war nin carooday dalma hogaamin karo. Caradaada way dhowdahay, ra-iisul wasaare. Caradan tira badan iska daa, billah caleyk. Beesha caalamka horta waa kula hadashay, adna waad la hadashay, waxbaad isku ogeydeen, waxaa ka fulisay waxba. Shalay madoraad, shalay, shalay, haa, shalay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo adig iyo rag badan oo dhexdhexaadinta waad wada qadayseen, waad arransateen. Waxaa lagu yidhi bal waxaan kaa yeelay baa lagu yidhi, oo waxaa iscasilay taliyihii nabad agaasimihii nabad sugidda Soomaaliya, waa iscasilay, hortaada isku casilay. Ra-isul wasaare waa ila shaqeyn weyday, haa, bes shirkii waa ka tagay. Haye, ma garat, madaxweynihiin wuu ka aqbalay. Ka baadi nin baa muxuu ahaa, ii sheeg adiga, madaxweynihii qof buu fiiriyey yaa ku habboon waqtigan xaaladda hadda lagu jiro. Markaad fiiriso qofkii ugu habboonaa uguna mudnaa ayaa xilkii loo magacaabay, oo macnaha si kumeel gaar ah ilaa maa laga keeno qof dadku ay wada ogol yihiin, la baaray, la ogaaday, kana bixi karo, aqoonteedii leh hawshan sirdoonnimo. Haye, maxaa la haleeyay? Waxaad ku cadaadinaya Generaal Goobow aad generaale meesha tag, waa lagu geynaa. Generaalkan reera dagaal ma rabo, maaha generaalka inaad dagaal gelisa, ma garata? Ninkan waa marshal waay, aqoon-yahan waay. Jaal ra-iisul wasaare, ceeb waaye. Waxaa kaloo ceeb ah in TV qaranka Soomaaliyeed ay Soomaali ay wada leedahay, TV-ga may baa looga hadlaa, waxaa tiri baa looga hadlaa, Jareer Weyn inuu ku hadlo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, cid walbo afkeeda inuu ku ba hataa haddaan doono afdabaran, inaan afdabaraan ugu hadla haddaan rabo aniga, intaan tago afdabaraan ugu hadli TV qaranka Soomaaliyeed. Adigana igama xigtid, kuwa joogana igama xigaan. Ra-iisul wasaare, TV-ga xanibaadda aad saartay ka qaad, waa ceebay kugu tahay in adiga warkaaga la soo daayo. Ruuxii adiga amiirkaaga ahay oo waddanka siyaasadda kugu soo daray oo ra-iisul wasaare kaa dhigayna warkiisa hala dhileedgaray aad tiraahdo, war waa ceeb, xaashaa lillah, waa ceeb. Ra-iisul wasaare, lafaha qaarkood waxaa jiro lafa aan la lafo dhuuxoodii aan la jibinin baa jiro. War waa ceeb, laa yaa ilaaha illaa anta subxaana, ceeb waay, ra-iisul wasaare. Ya waxaas waa ceeb waay, waa fashil waay. Ra-iisul wasaare, warkayga hala qaado. Kii madaxweynihii astaantii qaranka Soomaaliyeed yaa lasoo dhigin. War waa qabyaalad qaawan waay. Hata qabyaalad waxaa ficnaan lahayd in mara loo xiro, soo saas maaha? Qabyaaladda ya qabyaalad in maro loo xiray ahayd mooye. Haddii waagii burburkii 1991-kii la sheegi jiray meelahan oo geel lagu qoran jiray oo kale haladu hadday noqoto, wallaahi ra-iisul wasaare waa ceeb waay, waa fadeexad weyn waay. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya dalka loo soo duceeyo insha Allahu tacala. Ra-iisul wasaarahan inuu insha Allah haddee hadda inuusan waxba magacaabi karin wuu is ogaaday, tabartiisiina wuu arkay. Meel walba qodob sharci baa hortaagan, qodob qodob magara sharci baa meel walba yaalo. Sharcigaan idin akriyo, dastuurkii baa caawayto ku indhabeelnay raadintiisii. Iya dastuurka aan idin fasiro, kolba ma fahmaysan, anaad oga dastuurka qodobka 90aad, xilka iyo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa madaxweyne kasta, Farmaajo keli ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa, Sheekh Shariif baa lahaa, Cabdullaahi Yuusuf baa lahaa, Cabdiqaasim baa lahaa, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi baa lahaa, waxaa lahaa ninka la dhihi jiray ee muxuu allah unahay Jaale Maxamed Siyaad Baraa lahaa, waxaa lahaa madaxweyne Aadan Cadde, waxaa lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kulli awooddaas way wada lahaayeen. Ya okay, awoodaha iyo xilka madaxweynaha waxaa ka mid ah kow, xarafka e, xarafka number e waa i dhegeysta, ifaham. Wuxuu ku dhawaaqaa xaalad deg deg ah iyo xaalad dagaal si waafaqsan sharciga. Madaxweyne Farmaajo caawa dalka xaalad deg deg ugu dhawaaqi karaa, walaa AMISOM ba wada heegan wada galaysa. Waa sharci waay, sharci adduunka oo dhan u wada yaallo waay. Cir iyo dhul iyo badi beri oo dhan waa la xiri, khalaas, qaram.
Ciidamadii Gaashaan iyo Waran iyo Duufaan iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Danab iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay nooc walba ha yeeshaa, Gorgor, bahalo, kulli meel walbay soo wada weerarayaan, meel walbay istaagi karaano oo xaalad deg deg bay dalka gelin karaan. Waa qodobka ugu horeeya. Ko xarafka E buu ahaa. Xarafka B, isla qodobka 90aad xarafkiisii B, xarafka B wuxuu leeyahay waa taliyaha guud ciidamada qalabka sida. Qodobkan wuxuu fasiraya qodobka inuu xaalad deg deg geliyo asagoo ah taliyaha guud ciidamada qalabka sida. Saas u fahma, maskax malihide, Ilaahay maskaxa ku siiya. Xarafka C wuxuu magacaabaa taliyayaasha ciidamada heer federaal iyo ka qaadista xilalkooda markii ay soo jeediyaan golaha wasiirada. Markay soo jeediyan, xataa madaxweynihii baa ka cishooday inuu nin taliyo ah oo xilkiisa si daacada u gudanayo inuu hal mar qamka siiyo. Waa maya. Haddii taliyahiin hadda sida Jenaraal Mahad oo kale shaqadiis loo begi waayo, waxaa soo eedeyn karo wasaaraddeeni cadaaladda. Wasaaradaha waa la kala leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga ma taqaani waxa hoos tago? Waa gaashaandhig markii la yidhahdo ciidamada dhulka, cirka, badda, hadduu Ilaahay ku roon yahay difaaca cirka iyo ciidanka cirka kala yihiin. Intaasoo ciidan waxay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga, shaqo ku leh. Wasaaradda kale oo ah ciidanka NISA, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxay hoos tagaan wasaaradda amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Wasiirkoodii halkaasuu jooga, waa amni, ayaga iyo macal booliiskaba halkaasay aadayaan. Mii fahamta? Ciidamada asluubta wasiirka wasaaradda cadaaladda ay hoos tagayaan. Ma garat? Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayuu hoos tagi. Haddaba sidaas daraaddeed marka madaxweynihii baa ka xishooday taliyo waajibaadkiisi qaranka gudanayo, madaxweynihii inuu amar deg deg intuu kusoo rogo xilkii ka qaado. Adiga see ugu qaadi karta? Ra-iisul wasaare tahay, madaxweynihiyaa ka xishooday, adiyaa kuu banay ra-iisul wasaare? Kuuma banaano. Okay, xarafka C wuxuu magacaabayaa taliyayaal, wuxuu xilka. Okay, xarafka D wuxuu magacaabayaa xilka wasiirka koowaad, wuxuuna xilka ka qaadayaa ama kala diraya xukuumadda federaalka haddii ay weydo codka kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo ah cod hal. Haddii berri baarlamaankii caawayso 87-dii, haddii caawo mooshinkii Mursal uu qaban lahaa oo berri baarlamaanka ay fadhiistaan, Rooble ma joogi lahaa? Ma joogayo. Hadday kalsoonida ay kala noqdaan, khalaas waay. Magarat wuu fashilmay waay. Bal nin ceebtiis la qarinaayo, nin shacabkiis inaan mar walba difaacnaan diyaar u nahay anag Rooble, laakiinse asiga inaan hadda hadalkeena hiilo u yahay, laakiin doqontaan waxba garanaynin waxay u malaynaysaa ra-iisul wasaaraha inaan meel cidlaan ku saarannahay. Doqon waa xaalkeed waay, qabyaaladiistu waa xaalkiisi. Qodob kaloo la yaabka ah, xarafka D. Okay, xarafka E waay. Marka wuxuu xilka ka qaadayaa wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada markuu soo jeediyo wasiirka koowaad. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay inuu yidhaahdo: Xundubey xil waa gudan waayey, hurdu ka bixi waayey, Xundubey xafiis ma imaado, Xundubey ciidanka dhib bay ku qabaan, Xundubey amnigii kama hadlo, Xundubey waa saas. Ra-iisul wasaaraha shaqiis waa intaas. Xarafka T wuxuu saxiixayaa sharciyada uu soo ansixiyo baarlamaanka federaalka si sharci looga dhigo. Baarlamaankii baa kulmay, ajanda laga wada dooday, ajando ayaa laga wada dooday, waddooyin xirnaa ha la furo. Baarlamaankii baa gaashaan wuxuu yidhi baarlamaankii ilaa waa ilaa jididkiibaa wada xirxirno, waddooyinkiibaa xuna, wadda hebel waa la dhistee, hala xaaro.
Khalaas, madaxweynaha wuu saxiixaya sidaa waddada saas lagu xaara. Marka ugu dambeyntii waxaan leeyahay, jaal ra-iisul wasaare, mar walba hiilaan kuu nahay, inaan kuu hiilino ayaan diyaar u nahay, laakiinse adiga waxaad noqotay nimaan la fahmi karin baad noqotay. Ra-iisul wasaarow, yaa nimaan la fahmi karin ayaa noqotay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah ku naxariis. Tawma la dilay, waxaa geeriyooday saaxiibkaygii Maxamed Macalin Mukhtaar oo reer Diinsoor ahaa baa dhintay. Allah u naxariisto. Stress buu dhintay Maxamed Macalin Mukhtaar, se ila tahay. Waa Maxamed Macalin Mukhtaar, Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi waa nin qaali baa naga, nin iska nin fiican buu ahaa, oday ah, ganacsaduu ahaa ninkaas aada ujeedaan. Allah u naxariisto Maxamed Macalin Mukhtaar. Nimankii cadowga ahaabaa afduub ku haystay oo Al-Shabaab ahaabaa haystay. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii daawo xumo iyo rafaad bay u dhamaadeen. I don't know, hadda ayaa lasoo dhigay tacsiyadiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janatulfardowsa ka waraabiyo. Waa runtii tacsiyo tiiraanyo leh oo runtii maarkin muxuu ahaa Maxamed Macalin Mukhtaar waa. Sidoo kale waxaa dhimatay hooyadii dhashay guddoomiyihii hore Mustaf Mukhtaar Guudow la dhihi jiray waagii dowladdii Carto. Hooyadiisii ayaa iyadana caawa geeriyootay, gobolka Bakool ayay ku dhimantay. Marka waxaa la dhihi jiray magaceedii Bunkaayo Malaaq aa la dhihi jiray, Bunkaayo Malaaq ahey, Bunkaayo Malaaq ayaa Bunkaayo Malaaq. Ilahi ha u naxariisto. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamaankii Soomaaliya u ahaa oo maarka muxuu ahaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hooyadiisii waay, waa Mustaf Mukhtaar Guudow hooyadiisii waay, isaga mahaya, waa hooyadiisi. Labadoodaba Allah u naxariistaan leenahay. Soomaaliya waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala culeyska naga dulqaado, Ilaahay faraj ha noo furo, beri ha la soomo. Ra-iisul wasaarehena waxaan ka rajaynaynaa good news aan kaa sugaynaa. Mudan ra-iisul wasaare, gartaada qaado, waad gar daran tahay, gartaada qaado. Insha Allahu tacaala Senator Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid inuu arrintaas soo farageliyo baaq baan u diray. Sidoo kale mudane madaxweyne Maxamed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu arrintaas soo farageliyo, uusan indhaha ka daawanin, sababtoo ah waxaa waajib idinku ah unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Rooble haddii laga gardaran yahayna u heliya oo qodobkeeda looga gardaran yahay, haddii uu gardaran yahayna qabta. Bulshada sumcaddeeda iyo karaamadeeda laguma ciyaari karo. War lacagtaada ku ciyaar, jeebkaaga ku ciyaar, ma garat yaah, adiga haddaa doon jirkaaga ku ciyaar, laakiin waxa ummadda ka dhexeeyo oo karaamadii iyo sharaftii dalkan ummaddan Soomaaliyeed maaha mid lagu ciyaari karo. Waxaan leeyahay mudan ra-iisul wasaare, adigan dib isu fiiri. Wallaahi nin geesi baa tahay haddaad berri yaah haddaad intaad soo istaagto oo aad tiraahdo yaah oo aad tiraahdo war waan khaldamay, raalligareen baan dhiibay, apologize, cadowga Soomaaliyeed way naxayaan. Waxaa lagu dhahay Allah waa isin soo dhiibay, saanu noqday. War kuwan kuwii darhad lehelow kulahaa way ku caynaya. War lehelow yaa kuu bixiyay? Ma anagaa kuu bixinay? Anaga ra-iisul wasaaraheeni bay dhahay. Haddaba waad noo tahay, waa ku jecelnahay. Kuwa dad kuu xigo ayaa magacaas kuu bixiyay, lehelow ay kuu bixiyeen, anaga kuuma bixinin. Ra-iisul wasaare, miyaad aqli lahayn? Kuma rabaan raggaan, danbay kugu wataan, ma garat? Sharaftii karaamadii adiga aad gaartay. Waxaan ogahay ra-iisul wasaarihii hore hataa inuu siyaasadaad involve ku noqday oo kursigaan oo aad iyo aad u jeclaa oo Ilaahay u diiday 7 daqiiqa xilkii loogu qaaday inuu habeenadan hoosta kaaga jiro. War nin dhaqan baa tahay, nin Ilaahay u Yani nimcad siiyey baa tahay, nin nolol wanaagsan ku jiraa tahay, nin sumcad leh baa tahay. War ummaddan ha kala geynin, dadkan qabyaaladaha u horseedin, nin qaran baa tahay. Kiiskan gabadhan banaanka ka maro, gabadhan kiiskeeda 18-da bisha guddiga adiga ku jiro hortiisaa laga jeedin doonaaye. Meesha gabadhan ka baxday, beesha caalamkan galabtu way kuu sheegtay gabadha, waad ogtahay meeshaa jirta. Anaka yani muxuu hadalkaa noo sarbeebina lagu yidhiye, adbu waad is og tahay. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan iska daa, billah caleyk. Ra-iisul wasaaraheeni baa tahay, waa ku jecelnahay, jooji. Igana raalli ah wadii hadalkayga xanaf uu leeyahayo oo daaragti aan kuu weeraray. Aniga ra-iisul wasaarenimadu waay waxaan weeraray, adiga maa, kursiga waay, shaksiyadaadi. Maxaa Xuseen Rooblaa tahay, oday Xuseen Rooblaa ku dhalay. Maalinkii kursigaas aad ka kacdo, Cali Geediba aan weeraro, aan wax ka sheego, Xasan Ali Khayreba aan weeraro ama iska laalaadiyo, adiga maxaan kuu haystaa? Tolkaaga inay fahmaan looga baahan yahay waa kursiga waay, ma garata? Waxaad moodaa inaan nabar ku dhuftay baad moodaa. Qaarkood dhiigkar baa ku dhacayo, iimaankii bay iska qaadayaan, walwal baa galayo. Markaan ka hadalno Rooble, waryaa Rooble hadduusan ra-iisul wasaare ahaan lahayn kama hadlaya, laakiin shanta beelood uu udhexeeya, hooyadaana ma dhalin, aabbahaana ma dhalin, waa ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed waay. Wixii wax allaale wixii dhaliishiisaan waa sheegaynaa, ma kaaga heegeysanayno. Marka waxaan ku leeyahay, qabiilnimada iska daa, ma garat? Qabiilnimo wax ay tarayso hab yaraate ma laha. Ugu dambeyntii barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, war dalka ha loo duceeyo, ya dalka ha loo duceeyo, Soomaaliya ha noolaato. Anakan Ilaahay shartiina hanaga qabto, Ilaahay shartooda hanaga qabto, intii sharta wadato Ilaahay shartooda hanaga qabto. Noo soo duceeya. Runtii baa la isku diidan yahay, runtii iyo xaqiiqdii ayaa la diidan yahay in la sheego, laakiin waa sheegaynaa. Dalkeenina meel uguma socno, ma garat? Dalkeeni meel uguma socno, runta waa sheegaynaa, Ilaahay aan ugu dhawaanaynaa, ma garat? Cirka soo dumiy. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.